Kuwa qurbaha jooga meelaha kore ee kuwa yidhaahdo dabadaan jiraa, kuwaas unbaa soo jeedaan u malaynaa. Sax waay, ciyaal weer waxbad kama soo jeediin adinka, waynu ogahay. No, hadda fariimihiini ma wado, dadka waaweynaan sheekaysanayna hadda. Hal hal waa kusoo dhex dhuuma karaan ciyaal weeraha, waa ogaa ciyaal weero, laakiin ani laa ilaaha ila Allah, balaag maan baaba soo jeedaba. Balaagow, ma iska seexatid walaalow? Adiga maxaa ku wareershay? No, beerka ariga ma jiro, quiet wallahi. Isi waxaa kaliya la maqli karaa faranjiyeerka shaqartiisa waay. The only thing hadda aan maqlaayo oo faranjiyeerka shaqartiisa bis waay, hoos ah. Beerka ariga bajaaj wiiq baaq male, quiet. Ilaahay, Ilaahay yaa faxan Soomaaliya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga waa yaabay. Akhbaar maalin dhaweyto dhalinyaradu iga duubto waxaa jirtaa aan wax ka kala tegay, waxbaan ka kala tegay. Laakiin maybe tonight markaa liveka soo galaya dambaan uga hadli doonaa. Akhbaartaas waxay ahayd guryaha oo maa taqaanaa Airbnb ga la yidhaahdo ee magaalada Muqdisho laga kireeyo. Dadka kireeyaahu tuugo waa. You have to be careful. Ifahn hadalka aan kuu sheegaya, ha dhayalsanin. Muqdisha u socotaa, waxaa laga yaabaa Maraykan inaad joogtid, waxaa laga yaabaa inaad Yurub joogtid, waxaa laga yaabaa inaad family tahay, waxaa laga yaabaa inaad aroos galaysid, waxaa laga yaabaa xabad qodbasira inaad isla dhigaysid, waxaaba laga yaabaa inaad sidaada iskaga raaxaysanaysidba oo aaba rabtidba inaad macnaha dee familka iyo buuqooda iyo aadan rabin, separately aad galaanaysid. Tusaale marka, waxaa lagaa kireeyey guri Airbnb ah oo dee jiifkiisa, fadhigiisa, maacuuntiisa ay yaalaan. Adduunka sida caadiga ah qaymo go-anaa lagaaga kireynaa. Kiraan waxaan kaa qusayn, biyaan wax kaa qusayn, korontaan wax kaa qusayn, internetaan wax kaa qusayn. Xaggan Soomaaliya sidaas maaha. Faranjiyeerka jeebkaagaad ka soo gadanay. Laga yaaba inuu faranjiyeer yaallo, okay, kasoo qaadba waa yaallaa, laakiin korontada, internetka, biyaha waa jeebkaaga. Kaaga sii daran, laguu sheegi maa khatarta uu leeyahay acidku. Qol kasta acida ku jira, and you know halka mar ee aad daartid $50 ka kacaa. Halka mar ee acidka aad daartid $50 ka kacaa. Macnaha cimilada waa aragtay, Soomaaliya waa iska 40 degree, wayba kulushahay. Wuxuu ka kacayaa $50. Waa halka mar oo aad daartidba. Saaxiibkaa ha ku qabowsado acidkiisa, dhala bilig ha iska siisto. Saddex qol waaye, asxaabaa ii imaanaysa. Qolkaas deg saaxiib, raaxayso acidkaaga, dhinaca futigaaga iyo wixii kale aad wadatid. Aniga waxaan sugayaa bishu markay dhammaato $800 oo kirada guriga ah, rasiid dheer $1000, koronto $500, biyo waxay ka kaceen $120. Maxaa ku isticmaasha biyaha? Biyaha saaid u isticmaalaysa. Maxaa biyaha macnaha? Aniga mabaadiyaan joogaa, macnaha lugaha leemaana dhaqana. Ko internetka iska bixi, $50 waaye, $50 waaye. Wifi kaa go'ay, internetka maxaa ku dhacay? Lacagtii ka dhamaatay, lacagtii lacag kusoo shub yaa ku gedinaya 50. Ya allahoodu yaqa ya ma guri empty laiga kireeyey aniga mise waxaa la iga kireeyey guri Airbnb ah? Yaabaa dhacay, waa shoogay adi marka. Haddaba marka ha ku sirmin isbeera inaa hotel kireysatid, isbeera inaa hotel kireysatid. Hadda Nairobi, Rwanda, dhul badanaa maray intaan ka soo maqnaa. Guri Airbnb ah $500, haddaa rabtid studio $500, $600. Haddaa laba qol iyo fadhi waasaca kala xiran waa $1000 ama $1,100. Wax adiga ku quseeyana ma jiraan, korontaan ku quseyn, xitaa shaqaalaha kuusii nadiifinayo everyday kuu taagan, everyday shaqaalahaba kuu nadiifinayaba. Waxaan kaasii ilaawa taa oo Soomaaliya kuusii dheriya, dadka kuu tirtiraya xataa oo guriga hagaajinaya waa jeebkaaga. Everything is about you. So waa tuugo, tuugo waaye. Be careful, be careful. Aniga $500 laga qaadaya 6 bilood, $500 koronto bis. Still rasiidadii waa hayaa, inkastoo ila hadleen nimankii korontada Oo ay dhaheen niyo fuustaad nagu riixday oo niman qaraabo aan nahay ay noqdeen, haddana still bulshada inaan uga digo kama xishoonayo, because markaa dee qof dad waxaa jira dhibaatadan ay ku dhacday oo aan codkooduna meel gaarayn. Aniga meelo dheerdheeraan ka fakeraa, meelo dheer dheer ayaan ka fakeraa. Macnaha meelahan dhadhow kama fakera. Adiga ilma yara raati dan xaa ugu jira iyo xuu uga hadlaa iyo xaa ku wata iyo waxaasaa. Dadka Soomaaliya xaasidnimadaa biyo dhigatay. Qofku wuxuu ku leeyahay waxaan ka hadlaa xaa dan iigu jira, waxaan dan iigu jirna everyday ka hadlaa, laakiin dad kalea dan ugu jirtaa. Waxaan everyday ka hadlaya aniga dan iiguma jirto, laakiin dad kaleeto oo aan codkoodu meel gaarin, oo kuwa i support gareeya ka mid ah, oo kuwa shaashadda ii garaacaya ka mid ah, oo kuwa commentiyada ii soo qoraya ka mid ah, ayaa dan ugu jirtaa waxa aan ka hadlayo. Marka intaa fahma. Ma i fahanteen hadda? Hadda ma isfahmin. Mar kasta inaad calooshaada Soomaaliya waxaa qarribay feri nin inaad aragteena u malaynaa clipkana dadka xoogaa luuqadda oo Englishka ka fahmayo way arkeenaan u malaynaa. Tusaale yar oo ugu fududa ina tusayaa: nin jaamacad dhigaya oo professor ah ayaa wuxuu ka hadlayay waxyaalaha sharciga iyo cadaaladda iyo dhalinyarada barayo. Class noocaasuu bixinayay. Marka wuxuu suubiyey classkii sidii loo joogay markii lasoo xaadiray uu yidhi, "Istaag, adiga magacaa?" Uu yidhi gabar sitri heblaayo suu kac. Tiri, "Maxaa dhacay?" Suu, "Bax, iga bax classka, mana kugu arki kara classkayga mar dambe." Gabadhii ayadoo yaabanay boorsadii aruursatay waa baxday. Cadaalad qof ii macnay karaa miin ku jiraa, uu yidhi ardaydii. Qof waxbuu ku sheegay sharci in dadka mataqaana lagu kala ilaaliyo, in sharciga la ilaaliyo, in dadka ay isku si noqdaan xaquuq ahaan, inaan dadka la dulmin. Markaasuu dhaa, "Okay, gabadhii hadda aan kiciyey, why aad uga xumaa weydeen ficilkaan ku sameeyey?" Waa la isfifiiriyey. Macnaha haddaba ogaawo dhahay, macnaha taa waxaa uga aamusteen u dhahay inaan adiga waxba kugu dhicin oo adiga aan lagu dulmin aa uga aamusteen. Laakiin mid ogow, haddaad mar walba dad la dulminaayo aad daawanaysid oo aadan ka dhiidin, end of the day aday kugu imaanaya, adigana waa lagu daawanaa. Dhibka marka Soomaaliya haystaa wax cadaalad darraaha maalin kasta lagu hor samaynayaa. Qof walbana wuxuu taagan yahay, aniga ma igu dhacee, maxaa iga galaan, qof kale ku dhacee. Dhibaatadan haysataa taa ayada ah. Haddii ay noqon lahayd dad marka aan noqon lahayn xaqa u wada hiiliya oo markay wax qaldan arkaan ka wada dhiidhiya, wax qaldami lahaaba ma jireen. Laakiin dhibkan haystaa wuxuu yahay qof walba wuxuu taagan yahay, aniga I don't care, maxaa iga galay, aniga meel ugu dhacayaan. Damiirkiyaa dhinta, macnaha dadka damiirkii iyo dadnimadii. Aniga still marka damiirkaygu ma dhiman, damiirkayga aniga ma dhiman. Waxay qaldan oo aan arkana waa ka hadlaya. Familkaygaa kula kala dhintay waxyaalaha aan ka hadlayo. Wallahi xaqiiqada aan kala hadlaya, ma walaalahay ee aad u jeclahay, waxaan aan ka hadlayo, media aan ka hadlayo, oo dhaqaalo kasta haysta oo ilaa 100,000 oo dollar aan kuu saxiixayna, waxaan iyo buuqaan iyo mediahan iyo dowladdan isku dhegan tihiin naga dhaaf aan ka diiday oon idhi ma aamusnaa karo walaalayaal. Lacag kasta haddaad isiidiin, meel kasta igeydiin, ma aamusnaa karaan ku ee wixiin iyo inka bixina haysta very. Marka waxaa weeye dadka damiirkiinu yuu dhimanay. Wax qaldan markaa aragtid ka hadal. Dadku waa kula yaabayaan, waa lagu dilay, waa lagu xiraa, waa dhimanaya, qadartaadaa u dhimanaya iyo dheeyaa dhimanaya. Maalintii Ilaahay kuu qoraa dhimanaya, ama dhuumo ama buruuf gal, kaneeca sanka kaa gashaa u dhimanaya, qalaf, you gone, waa dhimatay. Maxaa marka isku wareerinaya? Ha iswareerin. Dadkan aa arkaysid oo kule dowladaa jirta iyo mataqaan dowladdan taageera, qof walba danuu wataa, qof walba danuu wataa, dan isaga u qaaso wataa. Waxaa laga yaabaa mushaar yar oo meel ku ogyahay inuu wato, dhunqoysu ku haystaa, ama qabiilaa wada. Kuwii qabiilka wada hadda ayagiyaa ku timid, baashu ku timid. Mid jufadooda ahaa loo diido mataqaanaa, ama laga cayrinaa meel ama la dulminaa, waa la wada cabaadaa. Hadda Abgaalkii hadda arag, annaga Carab Saalaxu naga cayriyaa shaqada unugoo Abgaala ay leeyihiin. Hadda waa kan midkii hebelkaa sportiska oo Xasan Sheekh uu soddonkiis ahaa, mid Abgaalow ka cayriyey shaqada oo feecanoo dhaqdhaqaaq roono.
Mataqaanaa dhalinyarada ay u hadlaayo nuunu ulaha. Kii markii shaqada laga ceyriyey waa soo wada fadhiistay oo markuu shalay ka dhigayo wasiirka kamay hadlay, madaxweyne wuu raayaa igaarkiisa minow shaqa siistay walax raaya waay ay lahaayeen. Ayagii ku timid cyclekii marka ayagu ku timid waa soo wada fadhiisteen. Cunukow cunukow beledka naga ceyriyo waay cunukow ay maxaa ina waday shalay? Macnaha shalay maxaadnan uga hadlin? Markii xanuunka ina gaaraa qof walba dhawaaqa, marka daadku markuu ina soo gaaray waa qof walba uu xanuunsanaya. Biyo qabo baan ku kala hayso, biyahaas qabo baa wadaa. Okay, waxaa inii soo haray, maxaa xala dhacay? Dadka waaweyn unbaa soo jeedee. Xalay maxaa dhacay? TikToka xalay ma joogin aniga, mataqaana howlo kalean ku jiray. TikToka macnaha aniga ma ogtahay, midda kale aad uma farafareeyo bahalka xunkaa, ma farafareeyo. Xalay bal wax ifahansiiya, iga dabageeya xalay wixii dhacay. Xalay aad miyaa macnaha ay dhoolatus maa dhacay? Xasuuq miyaa dhacay? Waa gartay. Horta hambalyaan leeyahay gabadhii yareed Ramla. Ramla waan arkay 10 iyo xoogaa ayay ku dhufteen reerkii Mareexaan ahaay xalay. Laandheerayaal weeye. Ramlana halkan waxaan ka leeyahay hambalyo. Xalay waxaa weeye waa shafqabowsatay, dhoolatus aan inaba caadi ahayn. Habeen waxay ahayd qurux badan ay kuu ahayd adiga. Guulaystaan ku leeyahay iyo hadaaf iyo hadaaf. Ciddii abgaalaheed dowladnimaan u dhiibnay waana dhiiqeeyeen. Bal maa naga aamusaan, geymaan dhegsaynaa yidhaahdeen. Unakaba abgaalaho 5 milyan gabadheedna ku dhufsanay iyadoo gola kafuula inaan geeb fadhiisano xaa imaaha lamaatanaan dirayn. Ilaahay gurgaarkii way ceebeeyeen kuwaas. Maalin kasta waa dhiiqeyhayaan, dhiiqay bartanka iga taagaya. Hadda waxaan ku hadlaa saaka ma hadli karo, hadal kaftanku waa iga xiran yahay. Inaan hambalyeeyay igu qasbeen saaka. Egow egow kuwaas waxa waaye gabadhii horta yareed, gabadhaas ciil waa aragtay, ciil iyo caloolxumo waa aragtay. Yah, sorryaan leeyahay boqoradda, gabar fiicanaa tahay oo mataqaanaa akhlaaq badan. Markii horena waxaan dhiiqadan qabiilka waxaa ku geliyey mataqaanaa qabowsi iyo mataqaanaa shafqabowgaaga waxaagaa iska rabtay. Dadka dhan qabiilka waa lagu dirqinaa, ma ogta? Ma ogta? Aniga lafirkaygu ma xumi, nin xun ma ihi. Macnihii dhungoys iyo gelaaya qabiilka, ma ogta? Dadka dhan qabiilka dhungoyskaa gelinaya. Ninkii lalahay gajabraa biligbilig ahay asagoo gumaarkiisa iska gashaa dharkiisa aalida majarteena tahay waa qadeeheeda Majeerteen sheegatid kaala foto kacay. Annaga dhan marka waxaan dad xun ma nihin, hanoo arkin inaa dad xun. Dadkaana iyaga ku xumayhayo waxay ku gelinayaan waxaadan u socon, qabyaaladay ku barayaan. Daruufaha looga faa'iidaysta ma maqasha? Qofkaa daruuftaa looga faa'iidaysta weligaa haddaa maqasho waa dadka TikToka jooga. Arrin aad u socona lagu gelinaa, shafqabowsi adoo iska raba ayaa waxaa lagu leeyahay walaal kaalay, micnihii fiirino cideena cideeno cidaada sheegano cidaada ku leendheereeno. War hadda adoo Soomaali weyn, Soomaalidiina ma ogtahay haddaad iska tiraahdi Soomaali iska wadatid oo dadka dhaba xabiib ka wada dhigatid, ciduna yuu yahaa lagu leeyahay. Waa sax, ma runaan sheegay? Inkastoo anugu birkalos iska aho, dadku Soomaalinimo ay ugu wataanba badankoodu, dadka hadda isabood gareeya aanan raas hoosaba isla ahayn badankooda, haddana nin nin ka tegey ayaa dadku Soomaalinimo ku wataan. Boqoradda Abgaal yaa waa qofkaa magaca ii bedeshay. Gabadhaan ilaa habeen hore shafqabo bay iga dhigayday. Walaalayaa tahay Daa'uud miyaa mid anig ifahansiiye gabadh abbaa yaa tahay? Bal Abgaal kulley waa kusoo qorato qabyaalad muhuraana tahay oo yaa tahay? Bal waxa ifahansiiye sheekadiiba iga aan usoo laabtay, sheekadayda aan usoo laabshay. Daa'uudaa tahay miya? Waa fahmi, waa fahmi. Daa'uudku sibay xarfaan u yihiin, sibay xarfaan u yihiin, waa ogahay, waa fahansana. Marka dhalinyarada qabiilka waa la geliyaa, wallaahi qabiilka dhalinyarada waa la geliyaa. Dhalinyaradu qabiilka ma rabaan, ma jeclo, laakiin waa lagu qasbaa. Malayfuu ku jiraa? Sugaan eege, ma arkaniyahu Daaroodka nool haa.
Saaxib.
Ii waran, ma noosha?
Warheedhe, anigu dee inaadeer YouTube baan furtay horta, ma hadow.
Maadaa YouTube furtay?
Saaxib, wallahi YouTube baan furtay. Isma lahay YouTube baad furan, isma lahayno isma
Xuseen.
Isma Lahayno.
Xuseen. Wallaahi billahi ninkaada Waa shaqa tag hebel, ma maqashay? Aaladda nin usoo shaqa tagay xataa ciyaalkiisa inuu meeshaan ay yimaadaan uu rabaa ninkaan. Ninkaan future dheer uu ka leeyahay aaladda. Aniga waxay iga taa maalmo ku noolow, laakiin Xuseen markaan fiirshay, ma haddaad YouTube furato, Xuseenow, haddaan kuu geeyaynaa 100,000 today. Kaamerooyinkii aawa laakiin.
Horta garyaqaanow.
Edit.
Horta garyaqaanow, alle la hel dad lama caasiye buu yidhi, ree hebel waxaasay leeyihiin buu yidhi. Ano horta ragnimo waan kugu tuhmayaa, nin codkara oo aan cuqdad aqoonin baa tahay.
Waay.
Waa inta keliya markay macnaha cadowga iyo shurunshuur is urursadaan aan u kala daadiy maarata.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Markay saas u kalfulaan. Markay saas u kalfulaan.
War waa isku leenahay, say wax u jiraan saaka aadaad ii kareeminaysaa. Waa macnaha niyo maxaa jira? Ma dabinaad ila wadaa? Waa shaki badanahay, Xuseenow. Naxariis badan kuguma aqoon, wax naxariista kuguma aqoon oo nin qalbigu taagan yahan kugu aqaanay. Say wax u jiraan saaka? Waxay fahansiiyi.
Macnaha ma wanaagaygii baa batasaaxo ma is qabtaa?
Maya, wanaagaagu ma badan wallaahi, laakiin haye.
Mid yaroy qooqaaga dhaan maarata.
Ma anaa kuu sheegaya taa anaa.
GPT-gu wuxuu weydiinayaa ogaadeen wa-ayo say dhihi deen Xuseen ogaadeen baa madaxweyne u ah, wuxuu iga sasabanayo ilaa hadda.
Waa kaasa samanaya, anaa kuu sheegaya. Niyow, sideeda dadka jilicsan qofka garaaca oo madaxa uga istaaga oo dadnimada lahayn way xushmeeyaan. Fahm, qofka ixtiraamana waxay u arkaan nacas. Realitygu wuxuu yahay waa garaacday, runtaana u sheegtay, wuxuu yahaana ka sheegtay. He respect you, soo xushmaday ka tahay.
Maya, horta Ilaahay waa been neceb. Aniga iyo adiga iyo rag kale oo aan ogahayba aaladda waan ku noolaan karnaa. Waxaan ugu noolaan karnaa masaakiin ma dulmino, wax dhaqan xumo ana ma samayno ama diinta ka soo horjeeda, mogta.
Laba waalanay noo soo qorayaan, maxaa ka leeda?
Wax ka jira ma leh, wax ka jira ma leh.
Ilaa waalanahay waxba kama jiraan baa leeda.
Wax ka jira ma laha.
Waa gartay.
Bere midaan kuu sheegaya.
Hay.
Wax diinta muslimka ka soo horjeedo ma samayno.
Waa gartay, macnaha bidixnimada, bidixda ayaa ka wadaa.
Wax dhaqanka Soomaaliyeed ka soo horjeedana ma samayno. Labada ugu waaweyn waa dhaqanka iyo diinta.
Waa gartay.
Wax ku saabsan oo khalada ma samayno. Intaa marka laga soo tago, dhallinyaro aaladan joogo un baan nahay.
Waa gartay.
Haddaan qof maskiina aragnoon awoodno na waan caawinaa, ma garatay?
Waa gartay.
Dad waxaa jira websiteyo samaystay inay dad rikaateeyaan, inay dad noloshooda ku ciyaaraan. Dad waxaa jira caawa hadday gabadh tusaale ahaan ay naag qolkayga libaax ka dirto, ninbaa intuu wuxuu leeyahay, "Waan ku aqaanaa, hebel hebel oo taajiraa ku qaba ninkaaga." Waxaan dhahayaa, "Naagtaada ninkaasaa kula qabay, lacagtii oo dhan siisay, ama lacag iisoo dir." Gabadhii giftaradda ku ahayd afduub waaba waddada laga leexinayaaba.
Meelaa loo fadhiyaa.
Wallaahi aaladan
Wallahi hadalkaas kaftanaa u haysatiin. Dad waxaa jira.
Wallaahi aaladan waxaa ka jira.
Wallahi aduu kaftanaa u haysatiin, waa hadal xaqiiqa.
Iyadoo ooyeysay isoo wacday, waan qaadan waayey.
Anaa arkay.
Naheedha baan ku dhahay, Ma kaftamaysaa?" Maya bay tiriye, ninku wuxuu rabaa inuu ninkayga waco. Halkan gabdhaha waxna siiya ama noo ciyaara magac kaley ku joogaan, gurigeeda markay joogtana magac kaley ku joogtaa, laakiin tolnimay noogu ciyaarayaan. Ninka ka waran gabadhaas isbaaro u dhiganaya ee raba inuu ninka ka furo ama inuu lacag baada ka qaado?
Niyahow.
Aaladan
Waxyaalo waxaa jira nin weyn.
waan ku dhammaynaya, garyaqaanow. Aaladan in badan baan joogaa. Aniga ka Xuseen Oji ahaan weligii ma damayo.
Waa gar.
Dunida intaan ku noolahay aniga aaladan joogo weligee ma damayo. Maxaana u damaynin aniga weydii?
Hay.
Xasad miihi. Maanta Mareexaan iyo Habar Gidir kii aan soo qabto gameka waa iskala ciyaaraa.
Waa gar.
Dhalinyaro waxaan arkay maanta, anisoo Daarood ma ihi, haddaan damco qof Daarooda inaan soo qabto, wuxuu leeyahay, "Inaga daa Daaroodka, xagga kale ka dhac, xagga kale ka dhac." Fiiri, qofkan waxaa loo qoray adiga malihid, Ilaahay baa isaga u qoray.
Qofka xasadka ana ma aflaxo.
Waraa Xuseen Saaki waxa waye muxaadaro caadi wadaa Xuseen Saaki.
Xadiis caadiyan ka hadlayaa.
Wuxuu ugu fiicnaa waay Saaki.
Dhalinyaro badan firi.
Aniga
dhalinyaro badan oo aaladan joogto saqiirta baa jirta. Khaalid baa kamid a, Iisti baa kamid a, dhalinyaro badan. Jabrana hadduu sii socdaa walaalkay waddadu hayaa. Dhalinyarada waxay la saqiiriyaan mataqaanaa? Suleekha waxay cunayso iyo gabadhaa kale waxay cunayso iyo wiilkaa kale waxay cunayo waa ka xun yahay, ma ogola. Ma isagaa leh? Ma isagaa baygaraynaya? Ma isagaa siinaya? Waa xasad. Ogow, xasadnimadu waxay socotaba aday kugu imanaysaa.
Aan kala helno, aan kala helno, aan kala helno, aan kala helno topiga aan ku soconnay, topiga ah gabar meeshaan wax ka dirta ama gabdhaha in dad ku mashquula ama dadka noloshooda realkooda dad la dagaala inay jiraan, taa ma badno. Waa hal shaqsi aan uga shakisana amaba aan arkay.
Ama Shaksigaas waan aqaanaa.
Halkaas shaqsi waan arkay oo dhaqankaas macnaha, laakiin wuu daalay hadda. Macnaha markuu daalay oo uu u ogaaday xaqiiqada oo inay wax uga hallaabaan mooyaane waxba uga soo kordhayn, hadda xoogaa waa isdejiyey. Laakiin shaqadiisu inay noocaas ahayd, aniga waxa ay soo martay, wallahi inaan been kuu sheegaynin, gabar weligaa ma ku soo martay, ma ogaa habeenka wax maa ka qaldanaa, I don't know, and I believe ninkaas hadday gacanta wax is u geli lahaayeen inuu publica keeni lahaa ama qof kastoo ku dhibaatay lahaa. Gabar aan aqaano oo miidiyaha ku jirta oo caana wax kasii ahaa, I don't know ilaa hadda, macnaha sawiro waxay ahaayeen iyo muuqaalo aana garanayn ay dhanka Snapka iga soo daadiday.
Dhagaga.
Dhagaga. Waan yaabay, waan fakeray, waxaan is dhahay qofkani ma aaminaadaaduu fiirinayo kule, waxaan aqligal kama ahane.
Waana isla iyada waxa ay kuu soo dirtay, waa isla iyadii.
Waa isla iyada, qofka caadiga isku naqaana dee, qof dhalinyaraha dee kor iska naqaano ahaa.
Kalsoonidaa biyo dhigtay, haye.
Maya, wallahi hataa kama waxa inaa qofka weydiido kama horreydo.
Sax.
Waxbaa ooda la iga soo qaaday. Waxaan isweydiiyey marka aniga marka waa iska tagtiray telefonkeygan kuma save garayn. Waxaan isweydiiyey qofkii noocaas ahaa hadday waxaas gacanta u geli lahaayeen ama ay qof caadi u malayleed, gabadhaas maxaa ku dhici lahaa? Shakhsiyan taasaa isweydiiyey.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, gabadha waxaas kuu soo dirtay gabadh qadaysa miya ama reer qadeeye ka dhalatay? Hadday qadayso isagu waa qaadanayaa.
Haddayse qadayn?
Haddaysan qadaynin waxaa laga yaabaa isaga inuu ku dhaho Kambaalan kugu imaanay, xaafad wuxuu leeyahay street magacle buu leeyahay oo Kambaalu tagaa, xaggu ku ballansan. Laakiin hadday qadayso, madaxweynaha hadduu dhalay waa rikaatay bes, rikaatu ku hayaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way dhacday, ma save garayn. Ilaahu haddaan save gareeyey indhaha iga rid, because waxaan ku fakeray gabadha walaashay oo kale waay. Macnaha walaashay hadday taas ku dhacdo ama arrintaas ku timaado, because dhalinyarada you never know waxay sameeyaan, madaxay iska galayaan hadday rabaan, habeenka qaar way mataqaanaa xaaladaha kasii noqonaya, faxfaxay iska noqonayaan, shiishada geeda loogu dari karaa, you never know, waxbaa ka qaldami karaa. Marka dad waxaa jira, dumarkuna waa iska emotional, dad daruufaha uga faa'iidaystaa jira oonta ama marka hore lacag ku daldala, wax ka dalbada, rikaata kabacdi ku shaqaysta, xitaa dirsada oo rag kale u dira.
Inaga gudbi, topic kalaan gelaynaa.
Aad iyo aad.
Dadkan bulshada ah waa u faa'iideynaynaa.
Haye.
Arrin baan arkay, haddaad ila aragtid saaxib waa halkeeda. Waxaan arkay qofka Soomaaliga ah markuu lacag haysto maaragtay ee uu taajir noqdo, meeshii loo baahnaan lahaa qof markuu Ilaahay wax ku siiyo, Ilaahay baa loo dhawaadaa. Ifahan? Ilaahay markuu wax ku siiyo isagaa loo dhawaadaa, sadaqadaa la bixiyaa, masaajidyaa la dhisaa. Xadiis baan ku hadlayaa, waan ku xadiisayaa inkaadi.
Hay.
Waxaan Soomaalida markay lacag helaan Ilaahay bay ka fogaadaan, tumashay bilaabaan, buufin iyo khamri bay bilaabayaan. Hadda walaalkay Qamar Suugaani baa ooyaya. Wuxuu la ooyaya tolla-aan lama ooyayo, wuu raaxaystay, raaxadiiba intay gaadhay wuu nafisayaa.
Emotional u noqday.
Emotion, wuu nafisayaa.
Ha ha no, maxabadyaa ka badatay. Kalgacayl walaalihiisu jeclaaday uu la'yahay.
Hadda wiil wiil kaloo caan ahaa oo isagana la dhihi jiray Guuleed Simba, mataqaanaa?
Guuleed Simba, haa.
Mar dhexdaasa sawir in lala galo qaali bay ahayd.
Kow.
Expensive in sawir lala galo ama la helo.
Kow.
Maanta wuxuu wataa bahal la dhaho laaq gaas ama balloon wax la dhaho. Dadku hadda ha qortaan intaas.
Ma dhigo.
Gaas.
Tan markuu wato wuxuu isleeyahay tan intaan kaa dhammaanin doono, isagoo tii kale wato baska raacaya.
Xuseenow, Xuseenow, taas hal xaba kaa idhaahdo. Ninkaas horta waa sax, laakiin waxaad ogaataa in allaale inta fan ku jirta ama caan ah, intay doontaba hala akaatee, faydna Allaha ka dhige, qofku inuu horta balwad leeyahay dadku horta Soomaaliya ha ogaadaan. 99% dadka caanka ah, ama fanaan ha noqdo ama jilaa ha noqdo ama ha noqdo TikToker, balwad ayay leeyihiin. Dadkuna been in loo sheego maahan. Balwadoodu ninba heer hala ekaato, siduu isku xakameeyo iyo siduu naftiisa u manage gareeyo hala ekaato. Jaamacaas Allaha ka dhigo. Hadda mataqaan 20-ka qof Allaha ka dhige, waa la isqaboojiya.
Walaal beeri. Okay, garyaqaano saaxiibid waa kuu sheegaya.
Marka ninka sida waxa macnihii waxa mataqaanaa Balwadda iyo aqaansaarna qofka shakhsiyadiisa, ma asagoo waxa aragtay gusi gacanta ku haysto TikTok dhex yaalla, ma asagoo qof lacag weydiisay aragtay?
Sheeko yar.
Maxaa noloshiisa ka halaabay? Ii sheeg. Balwaduu leeyahay, qof aan balwad lahayn ma jirto, Xuseen.
Inaar ii kaadi, ma ii kaadi saaxiib. Anigaan kula hadlaya, dad aad maanta ku kalsoon tahay oo iyaqaanaa jira iga warayso, balwad malihi aniga, laakiin waxaa laiga aaminsan yahay, adigana igu caaya inaan anigu aalkulista ah.
Xuseen.
Maya.
Balwad five-na Allah ka dhigay malihi five-na xitaa.
Maadow, ii kaadi.
Xuseen hadduusan balwad lahayn, qof caana oo TikTok jooga oo balwad leh maba jiraba.
Maba jira.
Anaa kitaabku maraya, qof balwad leh oo TikTok jooga maba jiraba.
Okay, aan kuu dhameeyo. Aniga vape-ta balwad ooma aqaano.
Oh, okay, I got you, I got you.
Yiri, sigaar.
Balwadda waxaa u taqaanaa Labay kala tahay.
Ii kaadi.
Haye.
Vape-tu waxaa aaminsanahay inay tahay beddelkii sigaarka, macnaha qofku markuu rabo inuu Sigaarka markuu rabo inuu joojiyo ayuu vape-ta cabbaa.
Waa sigaar.
Vape-tu wax ku suuxinaya ma aha, wax ku bedelaya ma aha, wax mustaqbalkaaga dambe ku ciyaarayana ma aha. Waa sigaar horta. Jaahilnimada iyo reebaadiyanimada aan horta inaan horta wax barano.
War Meega ii qaadane waxaa wax u taqaanid labay kala
Adi kaama hadlayo, adi kaama hadlayo, adi kaama hadlayo, iska leexi, adi kaama hadlayo.
Soco, soco.
Vape-tu waa sigaar.
Waa balwad.
Balwadaha adduunka hadda aan joogno 2026 baan maraynaa. Dhagax baa inta leetar lagu qabta la shiilayaa. Halkaas intaad saa u istaagtid ood gaari gacan noqotid baa iloobaysaa Ogaadeen iyo Habargidir waxaa tahay, xataa inaad soo xusuusatid 4 beri baa kugu qaadanay. You know what I'm saying? Markaasaad vape iyo sigaar ka hadlaysaa. Sigaar kowdhe.
Adiga balwad waxaa u taqaanaa geedaha iyo cocaine.
Dhagaxyada la shiilayo iyo crackheadka oo dhan anugu aqaana, aniga daroogo aqaanaa, laakiin sigaar iyo jaad balwad oo ma aqaano, because arigaa cunaba.
Geedaha dhan balwad uma taqaanid wixii geed ah.
Laxda Goday joogto way qayishaa, dadkana ma layso, mana dhimato, waa caadi, reerkeeday dhaqataa. Marka Xilliga la marayo waxaa waaye bahasha dadka dilaysa waa bahasha Buufinta ah, waxyaabaha crackheadka ee dhagaxa la shiilayo, waxyaabooyin waaweyn baa jira.
Okay, waa isfahanay, waa isfahanay. Another level.
Nin cocaine baa la cabaya.
Aniga Nin waxaa jira caan dhalay ah oo TikToka jooga oo kitaab jaamaca aan ku mari karo oo 12 saacadood live ku jira. Laba qofaa kitaab wuxuu iigu maray saddex haamooda agtaalla ninkaas. 4, 15, 24 saaco xiriiru live ku jiri karaaba, saddex haamood.
Sheeko yaroo qosol Habana la qabsado, habana la qabsadee, sheeko yaroo qosol aan ku wayaa.
Ninka maba laga dareemaba.
Bahashaan buufinta a maaragtay, dad badanoo waxaa jira hadday cabbayaan, wayna daawanayaan right now. Dad baa cabbaya, daaqaday soo qabsanayaan. U fiirso Balaag.
Adiga ma
Balaag markaan shalay daaqadda saarayn buufin buu cabsanaa, cada cada markuu lahaa, ma xustaa? Uu carabku Shalay aniga iyo adiga iyo Jobro markaan daaqadda saarayn uu Balaag noo soo qabsanayay, buufin buu cabsanaa.
Balaag maama.
Cada aba cada markuu lahaa, buufintu carabkaagay times three ka dhigtaa, adiga dhan way ku bararine.
Codkaaga voice kalaa yeelanaya, macnaha codka.
Haa, codkaaga way double bay ka dhigaysaa, garaysaa?
Ah, sax.
Ka soo tag CK, maaragti, waa ani saaxiibkay Kinga CK waxay ka dhaadhicisay inuu live-ka ku dhex cabo si uu dadka u dhaho reaction baan ka bixinayaa, laakiin laba jeer markuu jiido waa seexday live-ka dhexdiisa.
Bahashaan waxay kaa dhigaysaa, firi, jannada inaad loo ku xidhatay
Maya, CK laakiin aniga CK horta Muqdisho aan isku aragnay, aan kaaga dhaco.
Jannada inaad loo ku xidhatay kaaga dhigi.
Aan kaaga dhaco.
Ilaahay inuu keligaa ku abuuray saasaa dhihiba.
CK horta aan kaaga dhaco.
Waxaas u taagi.
Ninkaa Muqdisho aan isku aragnay.
Mahad baan ahay baad bilaabi.
Horta dhegayso.
Saaxiibkaygi CK markuu laba jeer saa u jiiday waa iska waa seexdaba.
Aan kaaga dhaco horta ninkaas aniga wallahi wax balwada oo aan ku arkay ma jirto. Waxaan wada joognay laba saddex mar aan Muqdisho isku aragnay, weliba saacado badan aan guri wada joogno, rag dhallinyaraha badanaan ahay, ma faham? Balwadna kuma arag, runtaa fiican. Ninka raggaa intii aa ka og tahay, laakiin nin dabaylo u daaran yihiinoo shaki badanoo mataqaanaa, laakiin aniga wax balwada wallahi ma ku arag.
In adeer de qofku hadduu 2 sac qofku hadduu 2 sac kula joogo labada sac ma hadda inuu wax isticmaalayo 2 sac qof kula joogay.
Oo danger Balwad danger kuma arag, balwad danger oo Maya, halis waa baashaas, waa uga digaynaaba qof kasta oo isticmaala. Wallahi dad badanoo waxaa jira ay nolosha ka riday keliyahoodii maanta la dhaqayo oo fanaaniin leh, fanaaniintan loo qaraamo aa aragteen oo laleeyahay keliyaha laga dhaqaa, waxa dhibaatadaas u geystay waa baashaas, keliyaha toosay u infecta garaysaa.
Dhallinyarada haddana daawanaya qaar baa cabsan, maxaan ku waaninaa marka?
Iska daaya.
Innaga
Geeda adag xashiish cab inta cad buufin cabi laheed.
Ii kaadi.
Wallah.
Mahadow, innaga maadaama Soomaali annaga ugu caansannahay, waxaa la rabaa communitygeenna ama bulshadeenna Soomaaliyeed inay wax naga faa'iidaan.
Maxay naga faa'iidaan? Maxay naga faa'iidayaan?
Ii kaadi. Caawa ani haddaan khamri ay igu arkaan, firi, caawa ani hadday igu arkaan anoo dhala wata, taageerayaal badan baa qaadanaya oo dhahaya gawdkiiba wuu watee aada, firi.
Kow.
Idol macnaha dadna taageeraa jira. Markay maanta nagu arkaan ayuna beri bay samaynay, laakiin markay arkaan annagoo wixii ka faanayna, wallaahi ayaguna way ka faanayaan.
Maya, dhalinyarada horta Soomaaliya hadda waxaa la ii sheegaa Cabdiqaadir Boos in lagu qabtay Soomaaliya, weliba mid halisaha soo gaartay sida la ii sheegay oo mataqaanaa aan caadiba ahayn.
Waxaas ma AI ba ahayd mase wiilkaas?
Maya, wallahi ai maahan, wallahi waa dhab. Iyo magac.
Bajaaj buu keligii intuu loo ku xidhay buu yidhi mana degayo mana socdo.
War anaa warsaday gabdha cabaniyo hadda ka hor, waxay ku leeyihiin gaari inuu gaari wax socda inaad raacdaa ay kaa tusee istiinkaagu wuxuu ku imaanaaba wax socda inaad raacdi. Marka gaari waa waayey ninku, bajaajuu dalbaday. Meelahan waxay ku wareey jirtay qola abgaalo meelay haystaan. Marka habeenkii laga bedelay mid murursadaha oo xanaaqsana lagu soo aadiyey raborogu ku soo dhacay.
Hal su-aalaan ku weydiinayaaye, balwaddii ugu weyneyd ee aad isticmaashay maxay ahayd?
Aniga?
Iga raallo, waan kugu gaaday. Ha, balwaddii ugu weyneyd ee aad isticmaashay maxay ahayd, taliya?
Maya. Adiga Xuseen, waxa adiga aad mataqaan balwadda aad u aqoon, aniga waxay ii tahay balwadaha ugu waaweyn. Aniga nin iskiiniyaha ahay, waa madax yar ahay. Haddaan balwad weyn isticmaalo hadda qofba ka noolaa maa TikTok.
Intaa yar iigu soo celi, maxaa Kuwa aadan waxba aqoonin baa
Aniga waa is ilaaliyaa, aadan isku ilaaliyaa. Waxa adiga u taqaanid, adiga xashiishka iyo sigaarka iyo qaadka iyo waxaa u taqaanaa wax normal ah. Xuseen, agtaada normal ay ka yihiin, aniga agteeda waxay ka yihiin danger.
Marka Maya difeeri, laba nawaano saaxiibaan nahay, inaan isnabno mayna isku ogeyn aniga.
Halisaa kala. Haye.
Geedahan iyo waxaan inay dembi yihiin waa ogahay, welibana ay ku dilayaan baa ogahay.
Balwadii ugu weyneed ee aan isticmaalo ku sheega, Xuseen.
Ha.
Red Bull ay ahayd.
Ya.
Red Bull.
Walaa anu Red Bullku waan kuwiisa qaataa, waata agtaa leh.
Hadda waa kaas waxaa ka hadlayn.
Hadde waa Red Bull dembi ma ahe.
Aniga qamri ii tahay. Laba habeenaad Laba habeenaad soo jeeda aniga Red Bull haddaan cabo.
War aniga Oy, aniga sharaabaa iskaga dhigay.
Laba habeen. Antos.
Red Bullku waa energy, waa cabitaan caadi ah.
Okay, Xuseen, ma ogashahay Soomaali inay word noo qaado?
War hadda ma ka yeelaysaan balwadii ugu weyneedan isticmaala Red Bull ba ahayd, ma ka yeelaysaan? Waxaan dadka shaqooyinka jooga ay cabayaan oo hadda Amazonta kuwa ka shaqeynaya cabaye, hurdada la iskaga ilaalinaya.
Okay, waa laga yeelayaa aniga. Okay, aniga waa ogahay dadka, qof walbaahu dadkan way yaqaaneen TikTok joogaan, balwadda ay iga shaki karaan way ogyihiin. Soomaali waa ogahay, anna waa ogahay. Adiga laakiin Xuseen, midda lagaaga shaki karaa inaad qaadatid ogolow. Aniga balwadda la iiga shakiyo waa ogolahay inaan qaato. Fara waa laga yaabaa marmar inay dhacdo oo tiraahdo inta buuqa iga bato inaan xataa aan fiirso.
Aniga okay. Aniga waxaad iiga shakisan tahay ii sheeg, anna waxaan kaaga shakisanaa kuu sheegi. Bilow.
Okay, aniga waa iisoo qortay waxay iga shakisantihiin. Xuseen u qora waxaa uga shakisantihiin, iisoo qora.
Maya.
Xuseen.
Walaa aniga fiiri de, maya.
Iisoo qora waxaa uga shakisantihiin.
Maya,
Aniga waxaa iga shakisantihiin waa iisoo qorteen.
Maya, fiiri, aniga comment ku dhigliyaal haya ballaminin. Adiga iyo aniga wada hadleyno, waxaad iiga shakisan tahay inaan aniga isticmaalo, Xuseen waxaasan kaaga shakiyan caadi.
Amaad xumaataa?
Ma aniga?
Ha.
No, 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 de inaad de waa wada hadlayna, maxaa xumaanta keenaya?
Qandacan kaaga shakiye, Xuseen, kulaylka.
Khamri baan ka wadaa.
Haa.
Alxamdulilahi brother, waxaan ahayba aniga i qabanaya, ma cabo.
Good. Aniga waxaa Waxaa iga shakiday, ii sheeg waxaa iga shakiday adna.
Intaas ka hadlaysaa. Okay.
Waan kala tegaynaa, sug adiga.
Okay. Niyow, dad aad maanta adigu taqaanaan kuu keenayaa iyo yaqaana isla noolnahay, kitaab intay soo qaataan kugu dhaaranaya wax daraagaysa inaanan isticmaalin, ogna markhaati ka ah.
Kow.
Magaca Ilaahay.
Kow.
Khamriga anigoo yar oo shaleemo soo daawaday oo cabsanaya amin habeena baa laba ninoo cabtooy ah meel luuqa iga hor imaaday.
Waa gartay.
Waan yaraaye, inay idirdiraan baan ka yaabay, meel luuqaan ka galay. Markay i ag marayaan, kii horaa wuxuu yidhi, "Waraa Cabdi, hee, anigu isku xaaree, haye, adigu isku xaartay," buu yidhi, mogta.
Sheekadaas xabad kama fahmin, ku soco laakiin.
Maya dee, macnaha inay xun tahay aaban arkaan kuleeyahay, dad isku xaaraya, anoo yaraan arkay dad isku xaaraya, so maba ag maraan kuleeyahay.
Macnaha ma u dhowaa kartid, is danger, waa ka waa cabsi cabsi. Annaga maya shuqul Soomaali haddaan nahay baashaas dee dadkan yaryar ay ku barteen. Soomaalida kuwa bartaana laabigay soo istaagaan, maba isceli karaan ba, gurigay ka soo baxayaan.
Okay, sax midaa kuu sheegaya.
Haye.
Aniga macnaha haddaan cabtooy ahay, intaasoo kunoo qofa igu xiran, viewskayga iyo wax walba iyo saamaynteeda iyo maskaxdayda iyo laba kelmadood oon dhahayo isdaba marayaa la arki lahaa haddaan balwad leeyahay.
Waa
Qofka markuu balwad leeyahay hadalku
Xuseen, cidna madrasa noo dhiiban mayse dadkaani.
Saas ma, saas ma, saas ma.
Madrasa noo dhiiban mayo iyo masaajid.
Inaad ifaham, inaad ifaham.
Waxaan doonaan isticmaalnaa ayago nafsadaada ku kalsoonow.
Inaad Ma inaad ikaadi.
You don't give a fuck.
Ma inaad ikay, dad igu xiran baa jira oo dhalinyara oo halkan jooga.
Dadka ma qanci kartid hadde.
Maya.
Haddaad leedahay maanta dhan saalix aan ahay inay haddaan maaragta qanci ma qanci kartid.
Waxaan ka wado, ma ifaham, ma ifaham, ma ifaham.
Ha isku daalin.
Beri inaan caytamayo oon qof iska celinayo waa halkeeda, laakiin weligay carabkayga wax aan u socday ma dhihi waayin, waxaas umaan dhahaa, ma garatay? Qofku hadduu balwad leeyahay waxaa laga helaa faarar badan, isagoo hadalka gafaya, isagoo waxaan laga hadlaynin ma ahane toobi kale ka hadlaya. Qof ka dhacsan waa qof ka dhacsan dee.
Sax, toobiga badan isku dhex wadaa.
Isagoo wax kala khaldayaa la arki lahaa. Intaasaan aaladan joogaaye anoo hadalka ka dhacaya ama waxaan laga hadlaynin galay.
War Xuseen, yaa adiga laftigaa qalad ha aaminin, yaa ku haysta cid hadalka waa kaftan.
War haddaan cabo xataa feeri.
Cid ku cid macnaha
Anaa hadda kuu sheegaya, anaa hadda kuu sheegaya, cabtoy haddaan ahay xataa ka xisaabinaya waa Ilaahay, soo ma?
Ye.
Saasay tahay, anaa kuu sheegaya, alxamdulilaahi baan ku dhahay baraada, ani taaha iga baqin qayrkay. Ani intaan halkan joogay rag badanoo caana maalin walba ayagoo ooyayo nafisiya lifeka soo gala. Aniga hadda ninkan sugaya mataqaanaa inuu ooyo oo meeshii shalay Guuleed uu jiifay ama Qamar uu jiifay aan rabo inuu imaado, heesta uu qaaday makadhacaa markacaba jawigayga macaan, heestaas xilliga Sharma Boy loo aqbalayo weli way soo daahday, waan sugaya.
Sharma Boya.
Ha, sababtoo ah Qamar Suugaani waxaa loo aqbalay heestii ahayd
War Sharma dhalinyarada dhanaaba tig siiyeenba wixiisa ha iskaga cabo, annagaaba oo
Firi meeshaan ka hadlay.
Wixiisa meesha anuga ku cabaa ninkaas ma asagaa weji cid kale Ilaahay bisuu aaminsan yahay.
Ina adeerow, waa is hor fadhinaayo, qodobka ila fahan. Qamar Suugaani shalay ma ooyi?
Wuu ooyey, haa.
Hees loo aqbalay baa jirto maalin dhoweyta qaaday, cidlaan fadhiyaa banaana uu le, ma dhegeysa heesta?
Unigu fanaaniintan maa naga diiday annaga Fanba kuma haysanee annaga fankooda iyo wuxuuda ha iska wataan saaxiib, ifaham.
Mashquul weeye. Dhufanayo.
Iga dhaaf, aniga ma rabo qof aan isku topic ahayn, isku shaqo ahayn in hadal iga gaaro ma doonayo.
Dadkan hadda commentiga jooga way fiiri, Ilaahay waxaad ka baridid waa helaysaa. Ninkaas wuxuu yidhi cidlan fadhiyaa bannaana mashquul cindigaygu weeye. Heestaa soo dhegeyso, Qamar Ilaahay baa u aqbalay. Sharma Boy heesta uu qaaday waxaa waaye raaxada maalaygu nacaa marka caba jawigayga macaan. Waxaan rabaa Sharma Boy oo meel derbi ajiifo in lasoo arko, kadibna heestiisii loo saaro, laakiin weli way dhici laadahay. Ifahna xisaabaha waxaan isku raadinayo.
Maya. Xuseen, aan caadi isku meel wax u wada wadno. Hadda waxaa dadka hadda inaan kala horreynaad moodaa, aniga adiga inaan kala horreynaad moodaa. Isku kaaya keen bal, aniga adigu aan caadi iskula keenno.
Maya, hadda Fahmaysaa moodaya, laakiin adaa hadda
Aniga waxaan taagana nimankaa fanaaniinta. Nimankaa fanaaniinta wuxuuday ha wataan, cirkay galaan. Sharma Boyga aa sheegaysa maba naxaba, isagoo mirtii sigaarka u shidan tahay oo kule anaa cabsan, ma hooyadaa ii gaday uu TikTok ku jiraa. Marka waxaas nimankaasu waaba ugu kala kacdaaba, heesahooday ku jirtaan cabitaanka iyo cirkaa haddaan gelaynaa iyo haddaan buubaynaa iyo geeda geede iyo waxaasoo dhan waa ku laaneereeyaaba, waa howlahooda. Laakiin annaga TikTokeenna iyo qolooyinkan aan isla dhooqaysanno iyo kuwan aan ka wada hadalno. Midda kale, maalmahan wacdigaagaa badan, ma ciidamada ma kugu yaryihiin? Ciidamo la'aan maa ku haysa? Ma isqabanaa?
Anay ciidamo igu yiryihiin?
Haa, saasaan u maleeyay, waa kaa shakiyey.
Niyow, aaladan hadday tol noqoto iyo hadday taageero noqotoba inaan lambar one ahay baan u malaynaya, haddaana dambaabin.
Taageero, taageeridaada iyo tolkaaga waa ku qanacsan tahay.
Tol iyo taageeraba. Tol iyo Taageeraba.
Waraa, anigu tol iyo taageero ma leeyahay.
Waa arkaynaa.
Okay, maxaanu ciyaaraynaa? Waa diyaare, waa qabanaynaa.
Waa ciyaaraynaa.